Haddaba maqlaysaa, oo gobol iyo degmo lagu hayo. Gadabuursi waa reerka quraata ee dagaalami kara. Haddaba maqlaysaa, 25 sannadood biyaha iyo buuraha daldalaya, beerihiina way u yaallaan. Waa reerka quraata ee Taaraboora iyo buuraha nimcada leh ku dhex dagaalami karaa, xadkuna wuu furan yahay. Maanta Absame iyo Koombena way isfahmeen. Centralka Addis Ababana siyaasadii bay fahmeen, oo nidaamka federaalka ugu sarreeyay iyo Abiy ugaaskuna waa saaxiib, oo waa ninka Addis Ababa ku haya ilaa Muqdisho laysu tartaraafalaya. Waxa weeye ajandaa meesha fadhiya. Abi markuu dekad ka sheekaynayana tan uu ka hadlaya, waxyaalahana waxaa kala hadlay ugaaska beelweynta Samaroon Siciid. Waa fahamtay mar malaynaya saaxadda siyaasadeed. Marka iyagana maxaa ugu jira in Awdal State dhisanto oo ay timaado oo maamulku fadhiisto? Dowladdii federaalka ahayd maxay ula tegayaan? Waxay ula tegayaan gobolka Awdal oo dhammaystiran iyo degmada Gabiley. Haddaa fahamtay, gobolka Awdal iyo degmada Gabiiley. Marka waa maamul lamida maamulada waaweyn ee doorashada Soomaaliya ka qayb gala, laguna ansixiyey nidaamkii tooska ahaa ee Galmudug iyo Awdal State. Soo dacaadii halkaa u garan maysaa? Taasaa markaa iyadu aragtidaa ka mid ah. Ummaddiina markaa waa in beri lagu jeediyo. Sida markaa arrintaa looga badbaado oo xalalkaa looga badbaado, waa inay Habar Jeclo iyo Dhulbahanta isa sugnaadaan. Habar Jeclona loo isticmaalaa inay Garxajis dagaal geliso oo colaad aanu Garxajis bartanka u fadhiyin, isaguna uu faraha la galo. Labadaas reer barig markay halkaa ku gubtaan, Ciise iyo Samaroonna waa inay islaayaan. Warka waa in wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland, wasiirka Ciise ee Mabaasan ee gaashaandhigga fadhiya, uu u qoraa intuu shir qabto laga maalgeliyey madaxtooyada 24 saacadood, xilalkana ku dhiiba, deegaankana kaga guura Samaroonay iyo isinjiga Samaroon Siciid. Ciddii sheegata deegaankaa ka baxda. Wixii la qoray waxaasay ahayd haddii de la turjumo oo caadi loo turjumo. Taasaa markaa qayla dhaanta gobolka ka socota iyo xanaaqa iyo kacdoonka wayna fahamsan yihiin qaabka ay wax u socdaan. Haddaba fahamteen, marka innaga aynu lixdii goobood haysano, Ciisana haynoo dhinto oo ha ku madho aragtidan. Haddaba maqlaysaa, Gadabuursina madaxa ha laga dilo oo Ciise madaxa ha ka dilo. Marka idinku hubkiina siiya, rasaastiina siiya, Ciisena siiya, dhulkiina halkaa kaga durka. Hadday xaggana soo dhaqaaqaanna idinkuna ku dhufta. Waa aragtida ah in dhexda la geliyo oo lagu baabiiyo nidaamka Somaliland. Mana ku baaba'ayo. Sababtaa lagu baaba'ay baan idiin sheegaya. Garxajis laba maamul goboleed buu ka samaynaya 2024. Garxajis miir qabana la heli maayo, wallaan idinku dhaarto. Shardi baa ka yaalla Garxajis miir qaba 2024-ka. Haddaa aragtaan idaacadda waan iska xidhaya, anaa tegaya. Tumuusha 800,000 ee dollar ku xidhi waayey. Daa maqlaysaa? Ee waan ku dilaya iyo baaskoolad baan kugu dhufanaya iyo malakulmood baan iyo looxal maxfuudkaan kugu qoraya aan ku xidhi waayey. Wallaahi waan xidhaya Garxajis miir qaba haddaa aragtaan 2024 sanadkan imika dhalanaya. Waa maqlaysaa? Marka Garxajis maamulka uu dhisayaa wuxuu ku salaysan yahay galbeedka magaalada, bariga waxa weeye koonfurta magaalada Hargeysa ilaa iyo airportka. Haddaba maqlaysaa, biriishka wixii xaggan ka xiga ilaa iyo Buurta Sheekh ilaa iyo galbeedka Burco, Ood Weyne la raaciyey, xadkaa taxan iyo dekada Berbera ee gobolka Saaxil. Intaa maamul goboleed buu Garxajis ka samaynaya. 400-400 ee qof ee ku dhex nool, sida Ciise Muuse oo kale, wasiir baa la siinaya. Wasiirada ugu tunka roob inay maaliyadoo kale qabtaan waa suurtagal. Haddaa maqlaysaan, raysal baarlamaan baynu siin karnaa oo la siin karaa, laakiin maamulku forna majoro, majority rules, law of the jungle baa bilaabmaya. Markay beel waliba madani noqoto, 44 milyan baynu madaarka ka soo qaadaynaa. Dekaduna waa 4.5. Bariga Burco Habar Jeclaa degan, intan kalena waxay isku degan Garxajis iyo beesha Habar Awal magaalada Berbera. Iyadana waa laysku dhafayaa, waa laysku qaybinaya. Containerba qabiil baa la siinaya. Waa 4.5 dekadu. Inay Habar Jeclo barigeeda ula baxdo lacagteeda, innagu aynu maamulkeena la nimaadno oo aynu la soo galno deegaanada ay Ciise Muuse khaas u leeyihiin intooda lagu maalgeliyo, ama Habar Walde meeshii kale ay maamul la samaysato ama ay la dhisato. Laakiin maamulka Garxajis waa foorna majoro, cid khaasa oo dhex degani ma jirto. Markaad ka tagto airportka magaalada Hargeysa, waddada Ood Weyne qaato ilaa iyo aad ka gelayso airportka Burco ee aad kaba dheere dhaafaysa, eed galbeedka Burco aad gelayso ee dhammaystiran, intaasi 99.9 waa beelweynta Garxajis. Intan gobolka Saaxilna waxaa ku dhex nool odaygii Muuse Dalab oo in yaroo duniya sita, laba bakhaar leh iyo 500 oo Ciise Muuse. Haddaba fahamteen, Muuse Cabdalle xildhibaanada keenan iyo waxay isleeg Ciise Muuse reerkaasi. Markaa haddii raysal baarlamaan la siiyo, de alxamdulilah.
Haddii kalena kalluunka tuunada ee Jabaniisku dalbanaya dee ha qaadaa, badda ha galaa, iyagay u taallaa. Law of the jungle baa shaqaynaya. Meeshan maamul baa ka hirgelaya sida Axmed Madoobe. Axmed Madoobe maamulkiisa sidaa Kismaayo Ujuuraan baa deganaayo, Cali baa deganaa oo lahaynaan Berbere la odhanayniyo, afar Aadan Ciisa baa joogay. Shaqayn mayso. Shabaqa weyn ee Jiniisku kalluunka ku gurtaa amaad raaci oo baddaad geli ama adeera waxaad iska qaadan raysal baarlamaankaaga. Haddaad maqlaysaan, tijaarna Xasan Dalab baa fadhiya, labadiisa bakhaar waa loo deynaya. Law of the jungle. Doorasha ma jirto, dalku dagaaluu ku jira, dalku maamul goboleeduu ku socdaa baanu ku leenahay. Adna doorashaad nooga sheekeynaysaa. Dalku maamul goboleeduu ku socdaa. Dalku Gadabuursi gobolka Awdal wuxuu beerayaa xoolihii Muuse sheegay. Maamul goboleedka Awdal State wuxuu beerayaa intaas oo higtar isku filnaanshaha gobolka Awdal ee cuntada ee sinjiga Samaroon Siciid. Waxaana laga beerayaa meeshii Muuse Biixi gobolka Awdal yiri waa laga beeraya ee banka Wajaale iyo beerihii Reer Nuur ayaa qamandi ka beeraya. Beerta qamandida iyo raashinka iyo isku filnaanshaha Muuse sheegay been bay ahayd, laakiin gobolka Awdal State taa weeye. Cagafta iyo inanka yaree fadhiya iyo ka fadhiya intuba kaasuu keenaya. Lixda gooboodna waxaa loo dib loogu eegayaa dowladda federaalka. 18-kii gobol yaa maamulayay waktigii Ingiriiska? Districtga halkeebay maamulaysay? District of Borama iyo degmooyinka hoos yimaada. La eegi maayo sharciga ina Cigaal iyo Jamhuuriyadda iskeedu goday. Markaa sharcigaasu Gadabursi isticmaalaya. How dare you? Marka aad u odhan kartaa lixdan goobood reer hebel baale? Gobolka Awdal baa looga taliya, ku dhex noolow, ahlan wasahlan. Ama Gadabursi noqo, ama Ciise noqo, ama Habar Awal noqo, ama habar soo tallowday noqo, ama habar koonfur ka timid noqo, ama Oromo dhex socota noqo, who cares ciddaa tahay? Awdal State aragtida iibinaysa buugga u yaalla Addis Ababa taalla ee Xamarna lagaga shiraya ee ilaa Xasan Sheekh saxeexay taa u weeye. Waana la diyaariyey budgetka, miisaaniyadda bajadeed Xasan Sheekh wuu diyaariyey. Aabbaha iyo Irir Samaalahaad ka sheekaynayse waa diyaar in miisaaniyaddii gobolka Awdal State gacanta laga saaro. Stupid. Habeenkiina Irir Samaalo looga sheekaynaya, maalintiina dalka la midaynaya. Madaxweyne kastaana taariikh baa ugu jirta iyo muddo kordhintiisa 5ta sanee dambe Xasan in la doorto, inuu cunaqabataynta hubka ka soo qaado, inuu dalka mideeyo, inuu Laascaanood hoos keeno, inuu waqooyi biduuni shuruud ku keeno. You must be stupid. Hadaad maqlaysaa adiguna Garxajisphobia iyo dibna la qaniino iyo Daaroodphobia iyo Gadabuursiphobia iyo reer hebelphobia iyo xiqdi iyo xumaan iyo xasad iyo carab la calaashanayo sidii Islaam blood pressure ku dhacay, halkaa la soo fadhi ciilano ina Biixi kodaa dowladnimadaadi iyo mashruucaagu. Haddaba maqlaysaa? Marka dalka maxaa ka dhismaya? Maamulka Khaatumo State oo toos u hoos taga, muxuu ahaayey, dowladda Soomaaliya. Maamulka Garxajis Bari ee labada Muuse iyo Sacad Yunis oo toos u hoos taga oo noqonaya deegaanada ay labada Muuse iyo Sacad Yunis degaan, oo xeebtii leh, oo maydh leh, oo caasimadii leh, oo muxuu ahaayey leh Ceel Afweyn oo Oog leh, oo eryadan oo dhan gobolka Sanaag majoritygiisa forna majora labada Muuse iyo Sacad Yunis oo toos u hoos tegaya hay-adihii caalamka, mashaariicdii, deeqihii iyo dunidii. Waa gobol iyo badh. Maxaa markaa soo haray? Khaatumo State, Garxajis Bari State, maamulka Habar Jeclo oo ka bilaabmaya bariga Burco iyo Caynaba, oo maamulka Habar Jecla afar, maamulka Garxajisland oo ka bilaabmaya galbeedka Burco ilaa airportka magaalada Hargeysa, gobolka Saaxil iyo Sheekh Muuse Cabdalle 90% yahay. Iyadana marka intaa laysku xidho waa mise maamul goboleed? Khaatumo State, Garxajis Bari, Habar Jeclo State, Garxajis Galbeed State, Koonfur Galbeed soo maad maqal, Jubbada Hoose iyo Jubbada Sare waa Garxajis Bari iyo Garxajis Galbeed State weeye. Waa laba, labaduna Garxajis baa lagu qoraya. G36 State, Bari Galbeed, waa labada maamul goboleed. Labada maamul goboleed ee belweynta Garxajis ee maamul goboleedka waxa weeye Garxajis Bari State iyo Garxajis Galbeed State, labadaasa la dhisaya. Maxaa markaa soo raaca? Maamulka Awdal State oo ka bilaabmaya wixii galbeed intaa ka xiga. Waa fahanteen maan malaynaya. Marka Awdal State, Garxajis Galbeed State, haddaa fahanteen, Habar Jeclay State, Khaatumo State iyo Garxajis Bari State. Garxajisna waa forna majora, waa majoritygii, sababtaasoo laba maamul goboleed gacanta ugu qabanaya. Haddaba maqlaysaa? Maakhir Statena way ku xigtaa iyagu, dee waaba iska Puntlandba, waa isdhalena, waa isku baxa.
Markaa inay kala baxaan iyo inay isku jiraan anigu taa dhex geli maayo. Maakhir State haddaa fahamtee, hadday timaadana ahlan wasahlan, hadday iman weydaan oo inta isku bahdaa wataanna booweyne uu kala dhex geli mayna. Tan iyo Boosaasa isku dhex milan yihiin. Wax badan oo intaan siyaasadda ka fahamsanayn baa jirtay. Maaha Dhulbahante le, Dhulbahante isku bah maahay. Qolooyinkan isku bah baanu nahay. Ee sababtaana Maakhir arrintaas yara dhacaynina, Majeerteenku waa xadaariyiin, waxay dhahdaan suldaan Warsangeliga, anna boqorkiinii baaha. Kana wuxuu odhanayaa kufurtu bilahi, garaad garaad dalay baana. Halkaasa markaa xisaabtu ka xidhmilaadoo Warsangeliga ay inta badan maamulka Khaatumo State. Taasna waxa weeye xanta waa lagu xantaaye, qariya hoos u dhiga. Qolooyinkii Warsangeliga Majeerteena way maqlahaya. Marka horta halkaasa siyaasadda Soomaalida aniga i weydii, kitaabkeeda iyo buuggeeda anaa ku qalan jabiyey. Marba waa isku bahbaynana, suldaan buu odhanaya markuu ina Cali Shire soo galo. Haddaa maqlaysaa? Marka hana boqorkii baan ahay, uu ka xadaya, hoos buu dhigaya markuu Warsangeligu fadhiyo. Bahwe hana boqorkiini baan ahay, suldaan buu odhanaya. Haddaba boqor suldaan u kacaad aragto, xariif wey. Marka bow waa isku bah. Maakhir State ilaa Boosaaso waa layswada dhex marayey, waa la iswada dhaldhalay, isla jiifi jirneen, isla joogi jirneen, isu dhaldhali jirneen, wada joogjoogi jirneen, jidheen weeye naanin iyo jidheen. Markaa ciddii ku dhex gasha iyadaa ku dhex waalanaysa. Haddaan fahantay, beri bay qaar yar dhex galeen, markaas dhoobaa la leeriyo, baarlamaanka laga eriyo, saan isla joogi jidheen naani hala tahay waraayar iska fadhiista. Labadan islaamood isku bahdaa ha dhex gelinaya, baha Warsangeliya, baha Cumar iyo baha Dubays iyo baha Maxamuud Saleemaana ku dhex waalanina. Waana dhe masaajidka ciyaarta ka dahay. Marka adigu qolooyinkaasi waa iska hartiy, waa iska laandheero. Hadday Maakhiraystaan iyo hadday Puntlandaystaan iyo hadday Khaatumaystaan ba waa harti, waa harti uno ma caleesh, waa de maaragtay. Taasi waa intaa oo maan jeclayn qolada xagga inaan caawa u jeestay, topic unbaa ila maray. Marka intaasoo maamul ayaa loo socdaa. Qaarkii waxay la tahay aragtidan aan ka hadlaya inay kaftan tahay, laakiin 2024 waa Somaliland cusub, waa aragtida soo socota, waa aragtida G21 ay ku guulaysteen, waa aragtida lagaga guulaystay headquarterka Addis Ababa, waa aragtida uu mar labaad isku sharaxayo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, uu doonaya mar labaad inuu isku sharaxo, iibinayo. Bowe Abgaal baa laydhaa, waa nabane. Laba reer baa nabanaa kursigana isku haysta, Abgaal iyo Majeerteen. Dalkuna labadu ka socon waaye kaa weeye. Abgaalkiibaa shub shub shab shub. Odaygii Janaal Cadiid iyo Habel Gidirtii reer Mudug ahayd ee iska daacad ahayd baad moodaysaa. Samaala aynu isku nay hooyadaa ee Samaale shabshab miyaa taqaanaa? Reerkan Abgaalaa laydhaa. Xay tiri eebow Samaale, xay tiri eebow Dir, xay tiri eebow Oromaan wataa. Hawiye Ilaahay wuxuu abuurtay Etoobiyan bugu nacabi. Haddaad maqlaysa, adna intaad Oromo iyo Hawiye iyo Irir Samaale isdhex dhigtaad meesha isugu keento. Daarood iyo Hawiyena mid bay ayay ka siman yihiin. Jabowe Soomaali, Soomaali baa leh. Somaliland Soomaali maahino, dalku hal maahino, hal diin le maahino, hal af le maahino, midaasay ka siman yihiin. Haddaa maqlaysaan, caqli yarna halkii bay fadhidaa, waxay ku leedahay Hawiye walaalaynuna. You must be stupid. Casharkan garan maysid. Waa casharkii G36, waa casharkii ina Higare, waa casharkii dadkii waxiidiin ikhtiraacayey, waa casharkii Ingiriis dadkii la dheelgarayn jiray, hubka ka guran jiray, waa casharkii Soomaali Garxajis weydii. Maaha wixii way ku hafteen. Ruuxa galaa badweyne bay tiri Saar Axmed, isagoon dabaal baran ma ka bixin lahayd sheeg. Way dabaalanayaan. Isaaq yaryara wuxuu dabaalanayaa badweyn aanu shaqaba ku lahayn. Walaa fahantu. Haddii federaal la tago, laba maamul goboleed, wasiirkii maaliyadda iyo ra'iisal wasaarihii, deputy prime minister baan bowe Xamarna la fadhiyaa. Reerka ugu xildhibaanada badanna waanahay, 13 aqal sare iyo aqal hoose. Haddaba maqlaysaa, ciidamada Danab iyo Gorgor, kuwa Eritrea, kuwa Turkiga fadhiya, kuwa bayloodka fadhanaya, Liibaan baa foonanka ku guray 5-tii sane ee ugu dambeeyey ee dowladdii Farmaajo iyo tii Xasan Sheekh Maxamuudba. Meel walba waxaa ku jira dhowr iyo toban sarkaal oo Soomaalina anfacaya, ilaa 77 ha noqoto, ilaa dowladnimada ha noqoto, ilaa qaab dhismeedka ha noqoto, ilaa kala guridda ummadda ha noqoto, ilaa ciidanka dhisidiisa ha noqoto. Dhowr iyo labaatan xildhibaan iyo deputy prime minister baan fadhiya. Waa iyo cidda looga sheekaynaya, loo webinaya. Haddaba maqlaysaa, waryaa loo xayeysiinayaa buu yidhi Xamar waa tii soo muxuu ahay abwaandhe. Waryaa loo xayeysiinaya Somaliland doorasha ka dhici maysa, laysu joojin maayo. Waryaa loo hamiye digle iyo dowlad laga duminaya. Waryaa colaada loo abuuranaya. Waryaa Habar Jeclaqiiqa isugu qarinaysaa ay 7 bilood iyadoo Laascaanood madfac la dhacaysay colaadda u wadataa. Wariyay Habara waleeday colaadda u raaca Habar Jeclo. Wariyuu Muuse u hamiye digleeyi. Waariyuu Saleebaan xeer ka qushqushinaya mas-uula madow. Colaadda Dhulbahanta iyo Habar Jeclo way isa sudnaanaysaa, ta Sacad Muuse iyo Gadabuursina way isa sudnaanaysaa. Aniguna nin peace iyo nabadgelyo ku nool baan noqonaya. Haddaa maqlaysaa, ninka quraata ee peace iyo nabadgelyo carruurtiisa iskuul gelinaya, 44 milyanna madaarka uga soo qaadaya Hargeysa, dekadana 4.5 u taagan, aniga weeye. Reer aan sudhanay oon diyaar u hayna ma jiro. Habar Jecliya Dhulbahantana aanay iga mashquulayaan. Sacad Muusihii halkaa dhagaxa kasoo tuuri jirayna Gadabuursay isku mashquulayaan oo maamulkoodii ama la noolaanayaan ama dee uga soo baxayaan. Waa ay cidda ii webinaysa dowladnimo aniga iga webinaysa? Waa ay aniga cidda ii qori karta farta aan qoro far ka duwan qori karta? Waa ay aniga cidda ileh Ciraa kursi waayey, 12 sano guddoomiyaha baarlamaanka ahaa, basaboor finisha iyo guri finishana wuu leeyahay, casiir buu cabay u dhoofaya, laakiin carruurtayadu dowlad ay leeyihiin bay yeelanayaan. Waa iyo reerka loo wabay 33 sano maydaan anagoo idinkaa laydinka duminaya. Doorasho la geli maayo, dalku dagaal buu ku jiraa. Dalku wuxuu u diyaar garoobayaa nidaamka maamul goboleedada: Garxajis State bari, Garxajis Galbeed State, Habar Jecle State. Reerkii diida waa ku qasbaya, xagu tegaya? Markaanu maamul dhisto, Habar Jecle xaggee qaban? Waa inay galbeedka Burciyo Caynaba isku xidho iyo Qorilugud oy maamul state ku dhawaaqdo, xeebteedana xiis hadday doonto ka dhigato, degadeeda hadday doonto tan 4.5 ka ah igula dhuuqdo oo bariga Berberaha ka soo degto. Who cares? Haddaa maqlaysaa reerka. Laakiin political suicide-ka caadigaa galay ee aan maamul goboleed iyagu ay leeyihiin marna gacanta ku qabanaynin waa beelweynta Habar Awal. Iyagaa dhistay, iyagay ka dumaysaa. Maadoo markaa nin Habar Awala oo 16,000 oo shaqaalaa iyo xeer number 12 beerihii Gadabuursi boobay, lix goobood ka qaatay, yidhi Siyaad Barree dhul siiyey, gobolkii Awdal taariikh khariiradiisii masaxay, districtga Ingiriishka masaxay, 120 milyan Boorama ka soo qaata, Ciisena soo rarta, 16,000 oo ciidanana been ka sheegay, caaglayaal noqdeen ee barta aa ku biishataan, ayaad aniga ileeday dalku dagaal buu ku jiraa, doorasho la geli maayo oo fadhiiso. Ayaad aniga ileeday reer Isaaqaan kugu diraya. Haddii Isaaq hub qaata, iska daa la dagaalame iyo idin codayn maayaane. Waa intii 94-kii dhacday oon weliba Gadabuursi saaka kula soconin. 400 oo wiiloo Gadabuursiya, waa kii ninkii Gadabuursi shalay kuu markhaati furayay ayaa bariishka ka dagaalamayay. Amxaaraad keentay, Alitixiyaad baad igu tilmaamtay. Goormaad Isaaq afkaaga soo maraysaa? Wax Isaaq la yidhaha miyaanan Alitixiyaad ahayn? Aanad aniga Meles Zenawi ciidamadiisii ii dalbanin? Miyaanad aniga 400 oo Gadabuursiya Ciise shalay tole Cigaal dalbanaynin oon Awbarre iyo qori iyo qulajeed laga soo gulaynin? Yes, Gadabuursi idaacadaha kale waa kuwan kuu sheegaya in 400 oo wiil bartaa ku dhinteen iyagoo isla dejiya gobolka innagaa dhisanay Somaliland. Kuwii jindagaaga la dirsaday baa yidhi 400 oo wiiloo Gadabuursi ay nagaga dhintay bariishka Hargeysa. Ayay ku dhimanayeen. Waa 94-kii, laba habrood is haystay soo raaceen. Waa aya reerka laygu hanjabaya marka ay hor istaagaya? Ma casharkii, ma filinkii la daawaday 94 baa lagu soo celinaya 30 sano ka bacdi? Dee waa ma gudbayaal baa tii. Waa aya reerka ila annaga isu codaynay oo isa siino? Kaahin baa la siinaya oo fadhiisanaya oo looga tegaya. Musena 2 sana loo kordhinaya, Kaahin baa looga tegaya, Garxajisna wuxuu noqonayaa daawade. Waa ayo reerkani? Intii meesha wada deganayd miyaanay ahayn? Inteennii meesha wada deganayd ma nahay, walaalayaal? Waa inteennii. Tani waxay idinku jirto aniga ha igu hanjabina. Waxay idinka dani idinku jirto, carruurtaydu ma dhadhamin cashuur Somalilaana, may arag cashuur Somalilaana, danna kama laha. Way nool yihiin. Guryaha iyaga guryaha ugu ladan, hudheelada ugu badan magaalada annagaa leh, dhakhaatiirta ugu badan magaalada annagaa leh, neerfaha annagaa qalla, dhigtoorka umulisada ugu khatarsan annagaa leh, qalliinka caalamiga annagaa jarna, neerfaha iyo madaxyada annagaa goynaa, hudheelada magaalada ugu camiran annagaa leh, seven starrada annagaa leh, kuwa kale annagay noo socdaan. Dowladna xoola kama cunno. Madaarka 44-ka milyana annagaa leh, lacagtiisana idinkaa cuna. Siaad aniga markaa iigu hanjabaysaa inaad tidhaahdo Garxajisow doorasha ma dhacayso, dalku dagaal buu ku jiraa? Dalku dagaal buu ku jirayaa. Habar Jeclaa dagaal ku jiraysa, Gadabursina iyo Sacad Muusena dagaal bay wada gelayaan. Ana dowlad baan dhisanaya, Gadabursina dowlad buu dhisanaya. Who cares dalka doorashada aan gelaynin? Waa yaa iyuu wax ka qushqusheen?
Waa annagan casharkii caadiga ee kitaabka idiin akhrinaye ee habeenba sanad walba sida loo soconaya idiin tilmaamnaye. Cidda ay wax ka qushqusheen sheeg. Ma wiilka Gadabursiye post graduate-ka jaamacadda masterka sita ee hooyadii ku tabcaysay dhowr iyo toban sano ay bajaaj dib ugu iibinayso? Balmay markii hore lacagta masterta uu ku dhiganaya bajaaj ku iibiso, ee bajaajka watee 120-ka milyan cashuura laga soo qaadanayo, ee buuraha dahabkaa la jajabsanayo, ee Imaaraadka lagu shubanayo, iyo guryaha waaweyn ee Sharaqa laga dhisanayo, ee dowlad marna Amina Weris jajabsanayso, marna Muuse carruurta markay dahabka soo doontaana la rasaasaynayo. You must be stupid. Yaa loogu hanjabaya? Ma Daraawiishta dowladnimada dhisatay ee hay-adaha lacagta ka qaadatay, ee Cumaan lacagta u doonatay, ee dowladdii Soomaaliya toos u siisay, Bankiga Africa iyo kii adduunkaba la siinayo, ee mishiinkii basaboorka loo keenayo, ee waxbarashadii ciyaalkooda u furay ayaa loogu hanjabayaa doorasho la qaban maayo? Yaa loo webinayaa markaa? Garxajis waaye ma minority ba? Markuu Dhulbahanta maamul dhisto, Gadabursi maamul dhisto, reerka loo webinayaa waayo? Waayo reerka la leeyahay doorasha ma jirto? Don't buy that hand is that video. Aday dani kuugu jirtaa inay doorasho dhacdo. Aday dani kuugu jirtay shalay inaad dagaalkii faraha ka qaado oonad Garaad Jaamac qori ku ridin. Aday dani kuugu jirtaa inaad Ciise iyo Gadabursi faraha ka qaado. Aday dani kuugu jirtaa in dastuurkan la furo, dalkan laga helo maamul. Adaa nool, adaa ku nool. Waa geedkii kaliga noolaha oo odhanaya dhir la waraabinayaana ma jirto, roob da'ayaana ma jirto. Dee adaaba nool, keligaabaa xididada dhulka ku ritay oo ku qadeeya geedka keligii noolow. Haddaa maqlaysaa, shinnida neefka saarani hadday hadasho oo ay tidhaahdo neef dambe oo xoolaa noolaanayaa ma jiro, bowa yay jaqaysaa markaa? Yay jaqaysaa shinnida? Waxa ay shinnidu ku naaxdaa laba micyood oo yaryar oo dhuudhuuban iyo waxay u dhalatay mijo yaryar. Waxay shinnidu ku naaxdaa waa inay gafana ku noqoto oo ay nuugto dhiigga xayawaanka iyo lo'da ay saarantahay duurjoogta iyo barri joogtada. Haddaa fahamteen? Markaa shinnidu hadday tidhahdo xoolo noolaan maayaan, doorkan la daaqi maayo, dunidu way dawaqsan tahay, sacii ka dul tidhaahdo yaadhigii iyo xoolihii iyo geelii ay saarnayd, bowe waa mushkilad. Saca ugu nafaqada badan leed nuugtaa waa kanad saaka 24-ka saaca u qabatay dhulka inuu kaga guuro, waa Borama, waa sinjiga Samaroon Siciid, 120 million. Awrka ugu kuruska weyn leh baarqabka ah ee aad cashuurtii dhiiggiisa kuruska saaratay iyo xididada halbowlaha ka taagantayna waa aniga. Haddaad tiraa markaa xoola noolaan maayaan oo caws jiri maayaan oo la noolaan maayo, bowe shinaay adaa u hor dhimanaya, adigaa u hor dhimanaya. Haddaad maqlaysaa, geel uu foof tegi, waa la foof tegaya. Gadabuursi Awdal State buu dhisanaya. Shiniyey, shininey, waa la foof tegayaa, meelaha shuuda ka gur. Haddaad maqlaysaa, tama talis baad tidhahdeen waanu samaynay, shinni caydhaa samayseen, dadku uu ka yaacay. Iyadaa wax qaniinta aakhirka dadka ilaysaa way cuntaa wataa. Shinnida kale caadigiina malab bay samaysaa. Waxaa la yidhahdaa maamul iyo state iyo dowladnimo. Dowladnimadii Somaliland laga dhisay shinni caydh ay noqoto, Boramay dib u cuntay, Garxajis bay waxa weeye foobiyay ka qaaday, iyadiibaa cadhaysan, malabkii ay samaysay dib bay u cuntay, wixii waa la wada burburiyey, gobolladii way kala baabiisay, way kala tagtay. Haddaa maqlaysaa, boqorad cadhaysan baana shinnidaa hogaamisay oo dibnaha cunaysaa, dameerahay xataa laysaa markay cadhoonaysa, wax walba way ku degaysaa. Iminka dad wada socdo saasa doorasho la geli maayo, la qaban maayo, ummad qaylinaysaad arkaysaa, shinni caydhaa socota. Haddaa maqlaysaa, marka waa ayo walaalayaalow cidda loo webinayaa? Waayo man antum waman abuukum? Qofka loo webinayaa waayo? Waa ninka Muuse Cabdalle ee Berbera degan deegaanka, reer Hargeysa deegaanka ku ah, laandheeraha ee carruurtiisa Finland joogto, mise reer Garxajis la yidhaahbaa ayaa ji gawaadhi VID kusoo hoydaan iyo waxa weeye GT iyo subaxii shaqa u qaada? May weeye hadal haddaan doorasho laga qaban iyo haddii rugmato adiga le waay. Annagu waxaan halkan usoo fadhiistay maaha inay Muuse iyo Somaliland kala badbaadayaan iyo dadka doqomiinta sacabka ka daba tumaa. Halkan waxaan u fadhiyaa dhismaha maamul goboleedka Garxajisland. 2018-na waan idiin sheegay, maantana waan idiin sheegay, Muuse iyo Somaliland kala badbaadi maayaan, anna maamul goboleed baa ka dhexelaya. Sumcadaydi iyo karaamadaydi iyo xidigaygii baa dib usoo noqonaya.
2024-na ballantii aan idiin qaaday waxa weeye Garxajis miir qaba haddaa aragtaan oo aad la hadashaan, xataa qof miir qaba, bal Cadda Gud oo miir qabo, xataa Habar Jeclo inta ergo u gelayso iyo Habar Ayuub, bal idinku soo hela 2024. Bal wax miir qababa soo hela. Afartii miirka qabaa idiin dhaaranaya, Liibaan saaka idiin dhaaranaya, Waabeya idiin dhaaranaya. Wallahi bilah hotalah inanaan yeelayn doorka. Waa Waabeeye, waa nooca ugu fog ayaa idiin dhaaranaya. Bal Garxajis miir qaba soo hela idinku. 94 iyo 2004-na 30 sano weeye. Haddii Isaaqnimo lagu soo celinayo, haddii la isqaybinayo, colaada la daaranayo, haddii maryaha la yska tuurayo oo reerkii xaqa lahaa ee xaqa ku taagnaa ee wakhtigoodii ay taagnayd maryaha laysu qaawinayo, maya dagaal baanu ku jirnaa, reer hebelow noo hiiliya. Dagaaladan iyo madanigan iyo ishubayntan iyo qayladan waxan oo dhan gambar baynu Isaaqoo ku wada fadhinaa. Yaa binta sanduuqa khabara fi suuq, gambar baynu ku wada fadhinaa. Waxaan oo dhan qiiq isku qarin baa la yidhaahdaa. Waa xanuunka loo yaqaano Garxajis phobia. In Muusena wakhtiga loo kordhiyo, ina Kaahina laba la siiyo. Kaa buqdharkayn jugjug, waxbaa la gubay, waa la damiyey. Dhulbahanta qaylinay miya aragteen? 7 bilood baa madfacna lala dhacay, carruur baa dhimatay, adduunyaa tagtay, reer hebelow isu gurmada, kala gurmada. Hayar maamul yar bay doonayeen, way hareen oo iska tegeen oo kibirku waa iska riixeen. Ha Gadabuursi Ciisa waa la is haystaa, calaadaa socota, gala uu wakti la hadla maaha, calaada gura ku gura naaraha gala. Yaa laytanii fulana khaliila. Ahla naarka ugu weyna waa ina Biixiya inta sacabka u tumaysaa. Beelahana iyagaa dabka gelinaya. Qiyaamaha qaar baa la odhanaya yaa laytanii fu'aala khaliila, maxaan hebel saaxiib loo noqdo. Haddaa maqlaysaa. Marka boowe ilbaxnay, wax baranay, waa laysku toosay, gambar baa laysku fadhiyaa, waa la isfahansan yahay. Kii qiiqa isku qarinaya iyo kii kursi diidaya iyo kii Garxajis ka sii qaylinaya iyo kii hub ka sii guranaya dowladnimada ee Maleeshiya dowlad ka duldhisanaya, ahlan wa sahlan, iyo kii doorasho diidayaba kala dirayaba. Wax allaala wax noogu jiraa wallay ka ta iyo bille. Ninka reerka ugu waalan ee kaararka u qaada waa halkan meel baanu danulga leeyay. 8 sanay dowladda Ingiriisku isoo bartay nabad sugidda, khayraadda iyo furfurka. Bowe tacab waalid iyo tacab dowladeed bay galay. Hamoodin inaan kursi ina Ciro intaan Isaaq dhex keeno mushxarad habluhu tumayaan oo ayaraa hogaaminaysaa. Idinkana waan idin aqaanaa, systemkana waan aqaanaa. Anaa mucallin waxnaa minka mutacallin. Hadduu Cigaal ahaa mucallin, ixnaa minka mutacallin bay Masaaridu tirahdaa. Anta mucallin waxnaa minka mutacallin. Hadduu Cigaal mucallin ahaa, alaan ixna listaad, annagaa qalan jebinay. Muusana waaba da iska uulo, uuladaa usha sidata weeye. Alifle galaas loo dhiibay weli maaragtay intay Habar Jeclay Habar Awal nin waalan keeneen. Aliflaa waa alifle waalanu, waa awoodiya misabiiskareeyo dhac maalinba malcaamadii dadkii fadhiye kala dirayo, qori la dul istaagay. Markii dambena dee ardaydii xanaaqday kala jebiyeen, qac buuc qac, aliflihii oo dakran, aliflihii oo dibintu dhiigayso, aliflihii oo qaawan oo dharkii laga soo dhigay, kii oo hubka dhigis lagu sameeyo, ushiiyo wixiiba laga guray, aliflihii oo garaad qaawiye soo qaawiyey. Alifle waalan bayna soo dhex galay. Yaydi kuli waa siyaasi, waanu goglayo suu raaca, saanu dhigaayu raacayo onu daad waa dhac sid waaba wadaaba. Diiriyaa la yidhahdaa, Harti mideeye, Garxajis mideeye, kala dire, baabiiye, furfure, Habar Awal toosh ku qabte, Habar Jeclo qaawiye, ciidan qaawiye, dowlad qaawiye, Isaa qaawiye, qaawanaa la yidhahdaa. Alif le loo dhiibay weeye. Haddaa aqlaysaan ushaana inagu maynaan dhiiban, Habar Jecliyo Habar Awal baa u dhiibtay. Labadoodina saaka wataa colaad galbeed ka socotaiyo tubar iyo dadkana Garxajis baa fayow. Reer aynu isa suranayba ma jirto. Awdasha waxaa looga sii qaylinayaa Ciisaha iyo wasaaradda gaashaandhig iyo shirka loo qabanaya. Habar Awal iyo Gadabuursibaa deegaan isku qabsanaya, colaad baa soo socotaa, maamulka Awdal State ka dhalanaysa. Maha Somaliland baa loo dalinay, reerahana isu dalle ha ku dhex milmina. Awdal State iyo Sacad Muuse ha ku dhex milmina, Khaatumo Statena ha ku dhex milmina. Adeerow, Garxajis nabad baynu dalbanaa, naloo yeedhin maayo. Reerka quraatee laandheeraha baynu na yidhi fartaan doonaan qornaa. Reer noo yeedhinaya ma jirto. Daarood baa noo yeedhinaynin, Somaliland baa noo yeedhinaynin, Habar Jeclaa noo yeedhinaynin, Habar Awal baa noo yeedhinaynin. Fartaanu doonaanu qornaa, taayadaanu qoraynaa. Taayaduna waxa weeye inaanu dalka doorkan qabanno oonu ummadda saani u maamulno iyo inaanu deegaanada iyada qabsanno. Soo warkaasi kaleer maaha. Annagu laxal maxfuudkaanu idiin soo akharinaa. Haddaa xanuun qabtaan oo Garxajis ka baqanaysaan, hadduu dalka qabsado oo qiiq isku qari maya, Gadabuursi isku qaad, Ciise isku qaad, colaad isku qaad, hantida iibi, Garxajis baa soo socda lacag doonaya, Handiya laynka iibi, hooyo layn iibi, baloodhkii Cadar iibi, kii Cibaado iibi, suuqa iibi, burburi ka yaaca, Soomaali weyn gala. Wardaa Soomaali weyn laandheeraana dir iyo daaro, digir iyo Mirifle ninka dusha kaga istaagaa, generaalka ciidanka asluubta aasaasaana, ciidanka cirka ninka xukumaana, ninka meesha fadhiyaana, madaxweyne ninka ka dhex qaadan karaana, jaaniska Daarood iyo Hawiyeys haysta bartankiisa ka qaadan karaana, guddoomiyii ugu horreeya baarlamaanka Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed baana ina Dir Qadhaadh. Waad fahamtay? Fartan doonaan qoraa. Markuu Cigaal yidhi keligii baa soconaya oo Xamar baan tegaya, anaa keligii xil doonaya, ila tasho kula tashan maayo, fartan doonaan qoraa. Ula tag casharada aad dhigayso reeraha, casharada u yeedhiso. Garxajis waa reerka quraata ee xor nimo intuu barta istaago fartuu doono qoraa, looma yeedhiyo. Awalna waxay moodayeen far aynu wada leenay inaynu wada xarxariiqanayno, waana dastuur. Haddaad fahantay, dastuur inaynu wada xarxariiqanayno. 150 sarkaal baan lahaa. Lixlaa tiri, Sumuni baa tiri, Koodbuur baa tiri, ragga darajay wada xidhnaayeen. Maxamed Cali baa tiri, wuxuu ka qayb qaatay dagaalkii Asxaabilfiil ee Yaman iyo Xabashida, qaaraduu ka soo dagaalamay. Waa ayo dadka aad sheegaysaad Xamar ka hor joogtaa? Haddaad leedahay dowlad hala burburiyo, Xamar hala galo, intuu Garxajis qabsan lahaa Soomaali weyn iyadoo la galaa ka dhow. Soomaali weyn laandheeranimaa lala tegaya, gobollaa lala tegaya, reeraa lala tegaya, 4.5 baa lala tegaya. Jamhuuriyadda Federaal baa la yidhaha, waa 4.5. Haddaad burburisood Xamar ku darto, anaa kule. Haddaad doorashada qabato doorkan, anaa kule, waa markaygii. Haddaad burburiso, anaa kule. Sayladle, madaarle, dadle, dunile. Maanta waxaa ii diyaara 850 dhallinyaraa oo koonfurta quraata ku tababaranayso ciidana. Iska daa waxaad gudaha ku hayso iyo inta cadhaysan. Waad maqlaysaa? Ciidan diyaaraa jiro maamulka airportka la wareegaya oo iminka ilaaliya saldhigga Dogoble, airportka Galmudug, ka Muqdisho iyo Soomaaliyeed, iyagoo saa u biitiyeynaya. Haddaad maqlaysaa? Te habeen quraatay kasoo wada degayaan Garowe oo airportka Hargeysa iskuweer ka qabanayaan, diyaaraduna kacaya. 3500 baa diyaaraddu markay fadhiisato la qaadaa. Waxaa la yidhahdaa landing fee. Tigidh kasta waxaa saaran $20. Hay-adaha dadka keenaya, qabiilada isku yaacay keenaya, waxaas oo dhan baa lacagta ka guraya iyo qurba joogta eelkooda soo booqanaysaa. Daallo Airline baan dib u aasaasayaa. Gumbuur baa ku kicinaya kuna fadhiisinaya. Nacalaba gumbuuro. Yaad sheegaysaa? Yaad u dowladaynaysaa? Waa ayo ciddaad u dowladaynaysaa? Taasaa u mushahla. Guri walbana cashuurtaa laga qaadaya, siduu Garaad Jaamac uga qaaday maamulka Garxajis Galbeed iyo Garxajis Bari. Ciddii wax nala tashanaysa, wax nagu darsanaysana, ahlan wasahlan, waan soo dhaweynaynaa. Wadahadalku waa furaya. Reer Landheeraa baanu noo isku kalsoon, kalsooni buuxa leh. Anaga ha noo webiyin reerka gobolka Awdal iyo degmada Gabiil ay haystay, Galmudug lamidana ha u webin, intaaba deegaan ku ah. Dhulbahanta ninkii u webinayowna daawo. Dayay, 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 way dabayshadeen Dhulbahante. Daawada waxaad daawanaysaa, daawo, daawadayaalka noqda. Yaa loo dardaar welinaya markaa? Yaa wax laga hor joogaa? Yaa loo yahamiye digley? Burburin haddaad doonaysaan, diyaar baanu idinla nay. Anaa idinla burburinaya. Shalaan idinla burburinayay oo 3500 oo ciidana dushiina keenay dekadii airportka Hargeysa, oo aan goolaaftamaynin, oon caddo guda iyo cirra igu sawir ahayn, oonay hogaaminaynin. Haddaa maqlaysaan? Oo dhafoorka wax ka tooganaya. Haddaa maqlaysaan? Haddaad diyaarutiintaa wey. Haddaad reera soo ururinaysaan oo qiiqa isku qaraysaanna, ahlan wasahlan. Haddaad doorasho qabanaysaanna, 50 milyan oo lacagaad soo ururinaya, doorashaan gelaya. Waad fahamta? Haddaad Soomaaliya ku daraysana, anaa sii fadhiya, u tag Saalax iyo yarkii maaliyadda fadhiyey iyo dhowr iyo 20 xildhibaan. Haddaad maqlaysaa? Anaa afmay ku hadlaa, anaa beeraha Jamaame iyo Jubbada degan, anaa indha adagoo reer Muduga. Haddaad maqlaysaa? Anaa maraq ka sii cunaya Bowe iyo Baayaal, anaa abaayo iyo abowe sii maraya, anaa shabshabkii Abgaal kula ciyaaraya. Haddaad maqlaysaa? Liin seeka seekaa anaa Xamar kugula cabaya, kaalay kugu soo dhaweynaya magaaladeeda. Ma maqlay? Soo caadi ma maqlaysid? Waxay waa laysku toosay, waa laysku fahmay. Gambar baa lagu wada fadhiyaa. Ama kiniisad ka soo dhex qayliya Abogaadho, ama Sheekh Barbaraaw iyo Sheekh Ilka Dheer iyo masaajid ka soo dhex qayli, ama colaada asaas, ama Radio Ruwande ka soo daa colaad baa socotay, ninka doorasho doonayaa waa nacas.